Dee dhaqan bay nagu matelayeen, waxaan u diran inay beelaha magta u kala qaadaan oo wixii ishaya heshiisiyaan. Siyaasadda maanaan diran, siyaasadda cid baa nagu matesha.
Markaa maanta waxa weeye annaga oo waxa weeye degal joognaa, guricas u guuri mayno beesha beelaha degmada Qorilugud.
Muuse Biixi Cabdow, mudane madaxweyne, adaa maskaxdaada ku maamulay dowlad, adaa mayalkaaga cadowgii ku muquushay, adaa mabda'aaga cidi aanay maraynin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam. Anigoo ah Caaqil Maxamed Aadan Xirsi, waxaan halkan ka baahinayaa haddaanu nahay beelaha degan degmada Qorilugud inaanu taageersannahay xukuumadda madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi, oo aanu taageersanahay xisbiga Kulmiye, aanaan ogolayn. Maanta waxa weeye in badan buu soo tiriyay xisbigaasu, waa in badan buu soo talinayey. Markaa maanta waxa weeye annaga oo waxa weeye degal joognaa, guricas u guuri mayno. Beesha beelaha degmada Qorilugud joogaana way isku raacsan yihiin. Cid kastaaba ha iska orodo, cid kastaaba ha yaacyaacdo. Degmada go-aan waxay ku gaadhay maamulkeeda iyo nagarboodkeeda iyo cuqaasheeda iyo guurtideeda iyo waxgaradkeeda iyo haweenka dhammaan waxay ku gaadheen inay taageersan yihiin xusbiga Kulmiye ee xusbi xaakimka. Saasay go-aan ku gaadheen. Wixii kale la wadaabo waxa weeye waa hal bacaad lagu lisay. Waxaanan sii sheegayaa oo aan taabanayaa, iyadoo geela uu xaraysan yahay oo nirgihii ay nirgataale yihiin oo uu irmaan yahay, ninka ka tegaya geelka u berya tegayaa, anigu ninkaan maan garan. Hadalku intaa ayuu iga urursan yahay. Wixii aan dhaafay odayaasha kale ku dari doona. Bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Caaqil Maxamed Aadan Xirsi. Arrintaydana waxay daaran tahay intaa uu ka hadlay hordhaceeda. Waxaanu ka hadlaynaa inaanu taageero mug iyo miisaan le u hayno xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, musharaxiisa xisbiga iyo ka madaxweynahaba, oo aanan cid kale taageersanayn. Dadkana cidina waxay ku mateshaa siyaasadda, qaarna dhaqankay ku matelaan. Odayaasha ka hadlay Ceel Afweyn, dee dhaqan bay nagu matelayeen, waxaan u diran inay beelaha magta u kala qaadaan oo wixii ishaya heshiisiyaan. Siyaasadda maanaan diran, siyaasadda cid baa nagu matesha. Cidda siyaasadda nagu matesha waxaa lambar kow ka ah Maxamed Kaahin Axmed oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Maxamed Muraad, Cali Mareexaan, Cabdirashiid Riyaraac, baagga yaga adaga Kulmiye aanay cidi dhaafin, guddoomiyaha barakacayaasha ayaa raggaasaa ku matela Habar Jeclo siyaasadda. Halka ay reerka maryaan baana siyaasadda loo maraya. Waxna la iskuma khaldo, wax waliba dariiq bay leeyihiin. Dariiqii siyaasadda nimankaasaa noo haya. Halka ay noogu taliyeenna waa xisbilxaakimka, kaasaanu taageero u haynaa, isagaanu raacsannahay, isagaanu codka siinaynaa. Kursigana laguma fuulo hees ay albaabada sii ballaqayo, hodhodhooyo, wax lamida lagu fuuli maayo, lagagana degi maayo. Cod baa lagu fuulay, cod baana lagaga degaya. Codkii baanu diyaar ulanahay xisbilxaakimka. Waxaan leeyahay malaa dadku ma xasuusna dalkan wixii loo soo maray, faqashtii baa qaaro xiiseen. Marka halkaa in yar baa igaga dhalatay inaan ka tiriyo. Waxaan kuwa faqashu xiiso faraskoodii gaabshaha xumaan faafinaya, magaca Muusoo fogaaday ayay filin daba wadaan. Haddii fekerkii xumaaday fartiisa nimaadan gaadhin, maxaad u fadeexadaysay? Haddii calankii fogaaday adduunka hadduu ku faafay, hadduu ictiraafka keenay, maxaad uga fool xumaatay? War waxaanu idin leenahay, dalkan waxaa meel gaadhsiin kara oo horumarin karaa labada mujaahid. Mujaahid kale un baana bedeli karaa. Waxaan u malinayaa mujaahidkii bedeli lahaa waa Cabdillahi Darawal iminku soo baxaya. Tan waxaan leeyahay ha iska sharxaan Horseed iyo Kulmiye wixii cod doonaya. Labadaa xisbi un baa lala shaqaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Odayaasha dee hadalkoodii waa maqlayseen. Anigu in yar baan ku muraadinayaa oo aan ku kordhinaya. Intaan ku kordhinaya waxa weeye maansadii ahayd uu iska lahaa nin Muuse Biixi Cabdi ayaan ku daraya, aan raacinaya. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdow, mudane madaxweyne, adaa maskaxdaada ku maamulay dowlad, adaa mayalkaaga cadowgii ku muquushay, adaa mabda'aaga cidi aanay maraynin.
Adaa magaceenna aqoonsiga muujay, adaa meel fogu doonay midhkii aan filanaynay, adaa musuq maasuq dalkii ka madnoocay, mashaariicda dalkeenna hore u marinaya, mar kale in lagu doorto bulshada ka mutaystay. Inta moodku ku daayo magacaagu ha raago, kaama maarmi karayna muddo reerka hogaami muddo weligoodba. Intaasaan ku gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.